Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, saakay waxaan soo marnay dhowr iskuul oo lagu qaadayay imtixaanka. Waxaan la kulannay, mahad ha ka gaarta Ilaahay, Ilaahay ka sokowna, booliiska Soomaaliyeed oo runtii kaalin aan caadi ahayn ka qaatay. Waxaan la kulannay shaqo aad u qurux badan iyo arday firfircoon oo raba inay aqoontooda iyo garaadkooda iyo dadaalkoodii 12-ka sano ahaa ay muujiyaan ayaan la kulannay. Waxaan la kulannay arday ka turjumayso inay guri wanaagsan iyo waarid wanaagsan ay ka soo dhex tooseen. Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay, dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid a dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqana ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo, wixii laga qaaday waa loo saxiixaya. Mas-uuliyaddiisu meeshaas ku haraysaa. Wakhtiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinnay. Waxaan kaloon soo kordhinnay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa shanta su'aaloo hore inay ta u dambayso tahay, shanta su'aaloo dhexe inay meelka hore ku jirto. Marka magaalo walba imtixaankeeda waa ka duwan yahay magaalada kale. Ma aha inuu su'aaluhu kala duwan yihiin, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waana u sheegnay kormeerayaasha iyo taliyaasha booliiska inaysan ku qaldamin oo daqiiqadiiba la ogaana haddaa social media lagu arko. Waxaa kale oo aan samaynay oo tii hore ka duwan in markan aan wakhti gaaban ku geynay goob. Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday. Mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku matalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kastaoo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aan ahaynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo. Hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyo. Yacni dadaalkaas meesha aan u jirsanna waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil lagu dhaco, waa joojinaynaa, laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada ku sii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddankao dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanaya. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihin.